Ka fadhiya mustawihiisaan ku salaamayaa. Waxaan gaar u salaamaya ardayda qalinjabisay iyo maamulka koolashka. Intaa markaan ka imaado, hadal badan halkan inaan ka idhaahdo uguma talagelin. Shaqa maalmeedka bahda caafimaadka waxaa ka mid a inay qof bini aadan ah oo dhalanaya adduunyada ku soo dhoweeyaan, isla markaana qof dhimanaya oo adduunyada ka tegaya sii sagootiyaan. Haddaad bahda caafimaadka tihiin ama aad ku soo biirteen, waxaa idin saaran mas'uuliyad aan bulshada qaybaheeda kala duwan saarnayn. War haddii qofka injineerkaa lagu aamino hanti daamur leh oo sibir leh oo garaay leh, idinka waxaa laydinku aaminay naf bini aadan oo Ilaahay karaameeyey. Sidaa darteed waxaa laydinka baahan yahay dulqaad, waxaa laydinka baahan yahay hagarbax, waxaa laydinka baahan yahay taxadir, waxaa laydinka baahan yahay wasuus la'aan. Sida marada cad ee dhakhaatiirta astaanta u ihi ay u caddahay ayaa loo baahan yahay quluubtiinu u caddaato oo ay nadiif ka noqoto qof jeclaysi iyo qof nabaysi. Waxaad barateen shaqo ka caagan qabyaalad iyo jinsiyad. Waxaad barateen aqoon u baahan iimaaniyo alla ka cabsi. Waxaa barateen aqoon xeerasheeda iyo qawaaniinteedu yihiin madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo qofka danyartaa inaad si isku mida ugu adeegtaan. Waxaa barateen aqoonta la barto aqoonta ugu qiimaha badan leh. Waxaa barateen aqoon aydaan idinku lahayn ikhtiyaarka, ay waajib idinku tahay xilli kastoo laydiin baahday in laydin helo. Magaalada Hargeysa hadday kugu qabsato 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya in bukaan kugu dul xanuunsadeeda isbitaaladeeda geyso, waxaad gelaysaa ama u tegaysaa guri qurux badan oo quruurada oo ay joogaan dhalinyaro aqoontooda ku siman tahay sida irbadda qofka loogu mudo iyo sida faleebada loogu rakibo, halka mas'uulkii meherada furtayna uu hurdo. Qofka beeshinkama waxaa duweynaya daarta dheere quruxda badan leh, mise waxaa duweynaya dhakhtarka habeenkii hurdada ka doorbiday? Ummad ahaan waxaynu u baahannahay inaynu runta isku sheegno. Arrin caafimaad baa laga hadlayaa. 1953-kii ayaa la dhisay dhakhtarka weyne Hargeysa. Waqtigaa waxaa loogu talagalay 30,000 oo qoys inuu baahidooda caafimaad daboolo. Maanta oo taariikhdu tahay 2019-kiina, Hargeysa waxaa ku nool milyan iyo badh. Oo dhakhtarkii 66-ka sannadood ka hor la dhisay ee loogu talagalay inuu 30-ka qoys, 30-ka kun ee qoys daweeye, baahidooda caafimaad daboolo, ma dabooli karaa milyan iyo bar Hargeysa ku nool? Su-aasha isweydiintani waxa weeye, Hargeysa ma waxay u baahan tahay shan dhakhtar oo babliga, mise waxay u baahan tahay madaxtooye cusub? Mas-uuliyiinta halkan fadhiya xilalka ayaa waxaa leeyahay, war inaad xil qabataa guul maaha, inaad se wax wanaagsan ka tagto oo aad qortaa guula. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa barbaarta iyo dhallinyarada quruxda badan leh ee rag iyo dumarka isugu jira ee horteyda ka muuqda ee bartay aqoon aynu u baahannahay. Cabdikariin Axmed nooga soo gala, isaga gaar u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.